Meheradeennan aynu halkan ka aasaasnay waxaa saldhig u ah wax kastoo Ilaahay subxaana wa tacaala uu raalli ka yahay. Wax Ilaahay iyo xuduuddiisa ka maqan lagu soo bandhigi maayo.
Hudheel la furo oo uu ninkii haddii aan la odhanayo hudheelka lahaa yidhaahdo waxaan Ilaahay raalli ka ahayn ku qaban maayo, waa hudheelkii ugu horreeyey.
Meheraddan muddo ayay socotay, ku dhow muddo 3 sannadood ah. Waxaynan ugu talagalnay inay noqoto meherad ku soo biirta ganacsada magaalada Hargeysa kuwa ugu qiimaha badan leh. Meheraddan magaalada Hargeysa dhinaca masallaha kaga taalla waxay noqon doontaa meherad la qaybsanaysa meheradaha kale ee magaalada, iyada oo aynu rajeynayno waxyaalo badan in ay kaga duwanaan doonto insha Allah bidnillahi kariim. Meheradeennan aynu halkan ka aasaasnay waxaa saldhig u ah wax kastoo Ilaahay subxaana wa tacaala uu raalli ka yahay. Wax Ilaahay iyo xuduuddiisa ka maqan lagu soo bandhigi maayo. Waxaanan aaminsannahay yacni risiqu Ilaahay wanaaggana wuu ku bixiyaa, dee kii xumo ka doonana wuu ku siiyaa. Marka wax kasta oo diinteenna raalli gelinaya, Ilaahay raalli gelinaya, dadka wanaagsan raalli gelinaya ayaa meheraddan ku soo dhaweynaysaa biidni Illaahi kariim. Waxyaalaha kale oo ay meheraddan ama hoolkan kaga duwan yahay waxaa ka mid ah, hoolkan wuxuu leeyahay qaybtii cafeteriyada. Qof kasta oo u baahan cunis iyo cabitaan waa uu heli karaa si yaroo fudud. Dhammaan mar labaad waxaan leeyahay maqaamkiina halkan ku joogtaan rag iyo dumarba aad baan idinku soo dhaweynayaa. Ku soo dhawaada Doob Faniyo Hargeysa Masala.
Xafladan weyn iyo hoolkan weyne ku sugan masallaha wuxuu dhacay meeshii ugu fiicneed oo loogu ku habboonaa. Waxaynu xaflada mar walba qabsanaa iyo shirar meelo badan oo jaama ayaynu tegi jirnay. Ilaahay fadligii weeyaan haddii lainoo soo dhoweeyo kabalkeennii laga bilaabay hool kuwaynu tegi jirnay ka qurux badan oo ka baaxad weyn oo ka qabow.
Sidoo kalena dee xaafadda Masallaha oo aada iyo aada u dhismaysa iyo dee dhammaan maa waraa nahri oo dhan inay u tahay horumar weyn iyo farxad iyo soo dhoweyn hoolkan inuu yahay iyo dhammaan hodheelka oo dhan iyo qeybaha uu ka kooban yahay oo dhanba inuu magaaladan Hargeysa gaar ahaan xaafadda Masallaha laga furana aad iyo aad baan ugu baarigayaa. Waxaan leeyahay walaal, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Ilaahay ha ku barakeeyo ganacsigan.
Wuxuu yidhi meheraddan wax Ilaahay raalli geliya mooyaane wax Ilaahay ka cadhaysiiya lagu qaban maayo. Annaguna kolley waanu soomanahay oo Ilaahay agtiisa waxbaanu ku leenahay. Waxaan rajaynaynaa, Ilaahay ka baryaynaa in Ilaahay subxaana wa tacaala kelimaadkaa wanaagsan ee tidhi uu kuugu barakeeyo.
Wuxuu u calool adeegay runtii project aad iyo aad u culus oo da'diisa ka weyn. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu kii ka midho dhala uu noqdo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu Ilaahay inooga dhigo dhammaanteen kii loo isticmaalo wixii Ilaahay ogol yahay, lagana ilaaliyo waxaan Ilaahay ogolayn. Baashana waxaan leeyahay runtii raggii waad ka soo dhex baxday. Thank you very much.
Xafladdan lagu daafurayo hoteelkan qaaliga ah ee aadka iyo bilicda iyo quruxda iyo sharaftu ka muuqato, intiina timid waxaan leeyahay ha loo duceeyo hudheelka ku soo kordhay Masallaha. Waa meel u baahnayd hudheelkan oo aad aad loogu fiicay, looga baahan yahay hudheelkan.
Mulkiilaha waxaynu leenahay alif alif mabruuk, hambaliyo hambaliyo goobtan quruxda badan leh ee sharfan ee aad samaysay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha kugu garab galo, Ilaahay ha ka dhigo kii lagu manaafacadsado ee howlo fara badan oo diiniya iyo dunawiyaba labadaba ee lagu qabto, Ilaahay ha ka yeelo.
Walaalkeena waxaynu ugu ducaynaynaa Hudheelkaa goobtaa sharafta loo furay ee xaafaddu u baahnayd, Ilaahay inuu barakeeyo ugu ducaynaynaa. Allah u barakeeyo. Waxaa la isku raacay ina xaafaddu u baahnayd, taa waa la isku raacay, wax badan ka odhan maayo. Kolley waa shaqo abuur weeyaan.
Hudheel la furo oo uu ninkii haddii aan la odhanayo hudheelka lahaa yidhaahdo waxaan Ilaahay raalli ka ahayn ku qaban maayo, waa hudheelkii ugu horreeyey. Ilaahay anigoo baryaya oo wakhtiga aynu joogno iyo bishaa Rabadaan ku tuugaya oo magacyadiisa waaweyn ee asmaa'ul xusnaa ku baryaya, Ilaahay waxaan weydiistay inuu u barakeeyo mulkiilaha haddii aan la odhanayo hudheelkaa furay ee ku dhawaaqay, mulkiilaha ku dhawaaqay waxaan Ilaahay raalli ka ahayn inaan lagu qaban.
Waxaana leeyahay madashan Allaha ka dhigo madal khayr qabta, barakaysan, xafladaha kala duwan ee khayrka qabana lagu qabto. Markaa waxaan leeyahay madashani way noo furan tahay, qayb kasta oo magaalada Hargeysana waa u furan tahay, ha lagu soo dhowaada ayaan leeyahay.
Waxa ay hoolkani wuxuu dheeryahay hoolasha kale, sound proofkii buu leeyahay. Waxaa huruuddii arkaysaan waa sound proofkii. Waxaa laga yaabaa inaan si fiican aynu isu maqallo. Capacity-ga aynu uga baahnayn masallaha inaynu helno hool aad u qurux badan, baarkinka intaa leegna leh, wadda halbowle ah ku yaalla. Had iyo jeer marka aad tagto hoolasha ama ku yaalla hodheellada cidhiidhiga, waxaad dareemaysaa baarkinadoo kalead had iyo jeer dareemaysaa. Kan waa arkaysaan intaanu ku fadhino, nin walba gaadhi buu fadhiyaa iyo inan waliba gaadhi bay wadataa. Haddana laysma dareemin, masaajidkiina waa saaran yahay. Baasho waxaan leeyahay jasaaka Allah khayr, waa kuugu ducaynaynaa, waa kuu baarigaynaa.
Ka kaahaan kolley dee doorashooyinkiina waa soo dhoyi. Shirarkayaga haddaan xusbiga ka hanahay waxa weeyaan waxaa diyaarnagaa inaan hoolkan camiri doono, hadday noqoto murashaxiinteeda iyo xildhibaanadayada. Maayirkii caasimaduna uu fadhiyaa, Maayir Cabdikariin oo isna reer Axmed Dhagaxa, isna waxaan rajaynayaa in munaasabadaha dowladda hoose inuu ugu camiro walaalkeen. Aad baanu u baarigaynaa, hoolkani way u baahnayd xaafaddani.
Waxaan baarigayaa oo aan u ducaynayaa Doob Venue uu inoo sameeyey walaalkeen Baashe Cabdilaahi. Waxaanu leenahay Ilaahay walaal kuu barakeeyo xaruntaa aad soo kordhisay iyo maalgelinta aad meel fog ka keentay. Aad iyo aad iyo aad baan kuugu baarigaynaa.
Wuxuun baan odhan karnaa xilligii loo baahnaa ayaa hudheelkan runtii la furay. Xilliga doorashooyinka iyo xafladaha kale iyo kulamada kale meel lagu qabsado markeeda horeba oo loo baahnaa. Wuxuun baan ku darayaa xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad ee uu madaxweynaha ka yahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro, ee uu annagana nagu hogaamiyo haddaanu nahay wasiiradii, xidhiidhka ka dhexeeya hudheelkan iyo xukuumaddu runtii waxaanu jecel lahay inuu xidhiidh fiican oo aada u wanaagsan uu noqdo.
Xaafadaydii halkan deganaa oo hool fiican iyo cafeteria wanaagsan oo shaydaanka la iskaga naaro maalmahan fasaxa ahay lay soo dhaweeyeyna waa alxamdulilaah. Hargeysana waa u fiicanto, waa alxamdulilaah, oo qurux iyo bilic ayaa u soo korodhay. Mar labaadna waa u alxamdulilaah oo cashuur baa u soo korodhay. Qarankana waa u alxamdulilaah oo iyaga laftigooda cagadii biyo laga cababa xogaabaa u saaranoo qaranka guud ahaana isagana wax weyn baa ugu jira halkan.
Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa Baashe Cabdilaahi Xuseen hoolkaa quruxda badan ee uu ku soo kordhiyey xaafadda, ku soo kordhay magaalada, ku soo kordhay qarankeenna guud ahaanba. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa, waana ugu ducaynaynaa oo Ilaahay ha ka dhigo hoolkii lagu reeyo, hantida gashay iyo tu ka badan baa soo celiya, muddo badanna inoo tamariya Ilaahay ha ka yeelo. Maasha Allah, waxaa soo kordhay runtii qurux baa ku soo kordhay xaafadda iyo magaaladaba, sharaf buu ku soo kordhiyey Baashe. Waxaan leeyahay tacabkaa uu geliyey Ilaahay ha uga soo celiyo qiimihiisii iyo ku ka badanba ha uga soo celiyo.